Waayahay, sawirkaas ayaa baraha bulshada qabsaday. Ninkaas odayga ah waa Ciro, madaxweyne Ciro Somaliland, wuxuu joogaa Switzerland, Davos. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asagana wuxuu joogaa Davos. 3000 oo qofood ka badan weliba ayaa maanta isugu tegey meeshan loo yaqaano Davos oo Switzerland ah. Davos waa meel aad u qurux badan, buur korkeeda waaye. Marka helicopterta sababta madaxweynaha isugu agsawiray ama uu u raacayo ayaa waxay tahay diyaaradaha caadiga ah ma tegi karaan dhulkan Davos, oo waa in helicopter ay ku geyso waay. Helicoptertana saasay u degtaa. Marka airport weyn oo diyaarad ay ku degta ma laha. Marka waxaan rabaa horta inaan sharxo muxuu yahay World Economic Forum oo Davos lagu qabto January kasta. Sanad walba bisha January ayaa la qabtaa, sidaa ognahay. World Economic Forumna waxaa isugu yimaado madaxda adduunka oo dhan. Waa Donald Trump maanta arkayseen, asagana meesha ka hadlay oo Greenland ilaa hadda ku dhegan oo ka foqila handadaad u jeediyey dadka Yurub meesha fadhiyey shalay ilaa xalana. Waa aragteen madaxda Yurub oo ayagana hadlay oo hadallo jeediyey, ayagana sidoo kale handadaad dhanka dhaqaalaha ah u jeediyey ama waxa loo yaqaan tariffs iyo waxyaabahaas Maraykanka iyo Yurub. Marka ayaga asaasto xagga naga dhig, maanta ayaga kama hadleen. Maanta waxaa ka hadlaynaa barnaamijkan muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay qofka markii la casuumo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo World Economic Forum. Cid walba ma tegi karto. Adiga oo shicib ah, tusaale ahaan hadda Davos intaa iska oridid dalaq iskama dhigi kartid, waa in lagu casuumo. Qaybtaas waa muhiim, emphasize in lagu casuumo, invitation lagu soo diro waay. Invitationka yaa kuu soo diraayo? Waxaa kuu soo diraayo guddiga World Economic Forum oo ka kooban ilaa 10 qof. Guddiga dhalashadooda haddaan idiin sii sheego, waa nin Maraykan ah, waa nin Hindi ah, waa nin Rwanda ah, waa mid South African ah, wax noocaas oo adiga. Marka dadkaas guddiga ah waa in marka hore ay ka baaraan degaan oo ay dhahaan: "Haye, haddaa casuunno madaxweynaha Somaliland, maxaa ku casuunnaa? Shirar noocuu ka qayb galayaa? Yaa loo ballaminaya?" Wax noocaas oo kale. Kuwa Soomaaliya markaa casuumaynana, haye, maxaa meesha la imaanaysaa? Adiga iska markii lagu casuumo iska soo orod ma aha, waa in aad soo dirtaa notes aad leedahay: "Aniga intaas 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 barnaamij ah oo xasaasi ayaan wadaa, waxaana jeclaan lahay kulankan inaan kala qayb qaato kuwa Asia, kuwa Africa." Adiga ajendaa soo bandhigaysa. Waa isfahanay, soo ma ah? Waxaa kale oo maanta cad 100 qof oo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa dal yar, laakiin 100 qof ayay dirsadeen oo maanta u joogto halkaas Davos, Switzerland. 100 qof, 100-kan qof oo ay dirsatay Imaaraadka Carabta waxaa ku jiro madax sare, waxaa ku jiro wasiiro, waxaa kaloo ku jiro kuwa teknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo shidaalka. Adiga qof un waxtar leh oo company milyanaad dollar ah soo saaray ama wado ama CEO ka ah. Marka qof ciyaar ciyaara meesha ma tago. Israa'iilna waxaa meesha u fadhiyo ninka dhan ee madaxweynahooda ah. Madaxweyne leeyihiin, waxaa laga yaabaa Netanyahu keliya inaa adiga taqaanid. Madaxweyne qabaan, wuxu madaxweynahooda iyo wafdi kale asagana uu wato oo qof walbaba micno uu leeyahay dhanka dhaqaalaha, dhanka teknolojiyada, dhanka financiga, waxba noocaas aa meesha tegey. Madaxda o dhan waa saas. Marka markuu dal qof dirsanaayo, nin iska ordaayo ma jiro. Ciro wafuudu wata madaxweyne, meesha waxbuu la tegayaa. Dowladda Soomaaliya, wasiir wasaare ku-xigeenka ayaa asagana meesha, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa asagana meesha joogo, waxbuu wadaa oo uu meesha la tegaya. Laakiin maxay uga dhigan tahay wafuudda dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee meesha joogo? Waa haddii dowladda ay weli ku adkaysanayso in yacni Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Maxaa markaa dowladda waa inay horta taas noogu jawaab. Anaga shacib aan nahay, ma heli karno. Laakiin invitationka Ciro ma waxaa loo casuumay as a president of a separate country, madaxweyne waddan gooni ah ahaan maa loo casuumay, mise waxaa loo casuumay inuu yacni ka mid yahay dadka dhaqaalaha iyo horumarka iyo dhulkaas waqooyiga ka sameeyey? Taas jawaabteeda ayaa waxay ku xiran tahay wafuudda Soomaaliya xaadirkooda meesha ay joogaan. Taasna kulley dowladda Soomaaliya ceeb iyo sharaf waxay noqotaba kulley ayagaa nooga jawaabi doona. Laakiin Ciro markaa fiirisid muuqaalada iyo sawirka, waxaa loo casuumay oo loo soo diray helicopterta madaxda markay soo degaan, madaxda aan helicopterada gaarka hadda Trump tusaale ahaan waa aragteen saaka helicoptertiisa asaa wato oo diyaaradda Switzerland ay usoo dirtay ma qaadanayo.
Madaxda Yurubna sidaas oo kale sameeyeen. Kuwa Turkiga iyo kuwa Imaaraadka ayagana helicoptero private ah oo dadkooda ayaa meesha jooga. Laakiin wafuudda Soomaaliya iyo kuwa Afrikaanta ah iyo Madaxweyne Celi markay meesha tageen, diyaa helicoptertaas private-ka ah oo qaaliga ah oo weliba kuwa ugu fiican raaxada ah, luxuryga, ayaa loo soo diray, maadaama Davos meesha shirka uu ka dhacayo meel buur korkeeda ay tahay, diyaaradaha waaweyn aysan ku degi karin. Marka helicoptertaas waa inay ku keento qofka madaxda ah ay qaadaysa. Marka meesha ugu muhiimsan horta sawirka uu ka Ciro laftigiisa xariif waay. Meesha sawirka uu ku galaya helicopterta wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Kenya qaabkii loo qaadi lahaay ayaa ana la ii qaaday, kan Soomaaliya qaabka loo qaadi lahaa ayaa la ii qaaday. Message noocaasa adiga meesha ku jiro ninka idink haddaa fahanteen iyo haddii kale waaya. Marka dowladda Soomaaliya maxay uga dhigan tahay taas? Kolley jawaabteeda ayaday u taalaa in meesha ay joogaan laba dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya, in la kala dhaho iyo waxa World Economic Forumka u xareysan. Haddii World Economic ilan qasab waaye inay documenti gareeyaan Somaliland as a government may meesha u joogtaa mise Somaliland as a region ama as a state within Somalia. Taas waxaa ani aaminsanahay labada maalin, saddexda maalin soo socoto inay soo kala bixi doonto, taasoo kolley noo sheegi doonto wafuudan ama guddigan casuumay ee labada madaxba, madaxda Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, waxa go'aankooda uu ahaa iyo in dowlad laba dowladood iyo dowlad iyo nus dowlad wax socdo inay ahayd. Waaya, Trump baa usoo laaban. Trump maanta khudbadiisii dhanba wuxuu ku soo gabagabeeyey Greenland aan qaadanaa, Yurubey qaabkaana u dhaqmaysiin kama helin. Wuxuu kaloo yidhi haddii Trump mogta waa iska cayb badan yahay, wuxuu yidhi haddaanan annaga ahaan lahayn saacaddan Yurub waxaa looga hadli lahaa af Jarmal iyo af Jabanes. Wuxuu ka wadaa dagaalka labaad ee adduunka, adduunka waxaa awood lahaa, awood buuxda lahaa Jarmalka iyo Jabaanka oo Yurubta iska dhuuqaya. Ninka la dhihi jiray Hitler waa xasuustaan, Yurubta iska cuni jiray, meeshuu raba ka goosan jiray. Maraykan marka Trump wuxuu taagan yahay maanta haddaanan annaga ahayn aan idin soo faragashan lahayn, D-Day haddaysan dhici lahayn, saacaddan inta la idin qabsado aad Jarmal ku hadli lahaydeen iyo af Jabanes, taasoo aflagaado weyn ku ah Yurubiyaanka oo ka dhigayso waxba ma tartiin, weligiina wax ma tarin, haddana wax ma tartaan. Waxaan rabaa idinka samaysana waan ku adkaysanaya Greenland koley inaa qaato. Waaya, koley waa taasaa. Waxaa aaminsanahay kulamada gaargaarka ah ee Ciro iyo madaxa Soomaaliya ay geli doonaan wixii oo dhan saacadaha soo socda inay soo ifbixi doonaan iyo cidda lala kulmay iyo Imaaraadka iyo Israa'iil wax lug ama ku leeyihiin casuumaadda madaxweynaha Somaliland. Ninkaa la yidhahdo Israa'iil, ninka madaxweynaha ka asagan markuu khudbeeyo kolley muxuu sheegi doonaa? Kuwa Carabta, Imaaraadka markay ayagana hadlaan, muuqaalo kulley waa laga duubi doonaa oo haddii public ay u hadlaan maxay ayagana sheegi doonaan? All of that way kala cadaan doontaa.